Allahu akbar! Hajabo! Hajabo! Ha guuleysto! Ha guuleysto! Allahu akbar!
Muraadku mid waaye in Shabaab layska dhacsho waay. Muraadku mid waaye inaan guryahayn ku naqanno waay. Kala daadinteenna ay doonayaan, isku duubnideenna ay diidayaan, qarannimadiinna daafaca. Allahu akbar!
Waqtiyadana soo aadanna ilmaha meelahaas joogo madaxaa duuduuban leh sidii dhidigow waa ka xuray doonaa insha Allah.
Ciidamadan waa ciidamo xoog leh oo loo diyaariyey in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada afarta tuulo, Geelgub iyo sidoo kale deegaano hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waana ciidamo deegaan ah oo u dhashay beesha Agoonyar Gaabane, waxaana hogaaminaya Korneyl Cali Xuubey iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaa lagu soo bandhigay ciidankan iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka maalmaha soo aadanna u jihaysan doona dhabaha dagaalka meel Geelgub u jirta 13 kilomitir. Qorshahooduna wuxuu yahay in dagaalka argagixisada ay ka bilaabaan Geelgub.
Ciidanka Macaawisleeyow haddaana leesku kiintiixe. Muuse wuxuu leeyahay tawfiiqa tub walboo taagtiin, sidii tuusbiixna uu tixmo.
Maanta waxaa soo gaaray qayb ka mid ah guddiga taakulada ciidamada deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay tirakoob ugu sameeyaan ciidamadan oo deegaanka u badan, isla markaana maalmaha soo aadan howlgalka argagixisada ah la aado.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Korneyl Cali Xuube iyo sidoo kale saraakiishii kale ee la hadlay ciidamada waxay isku dhaarsadeen amba lagu ballamay in kulankan kulankiisa xeega uu noqdo deegaanada afarta tuulo oo argagixisada laga saaray, xur ah, dadkii deegaankana halkaasi lagula hadlayo. Sidoo kale madashan waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin maamulka deegaanada afarta tuulo oo guddoomiyaha Geelgub uu ku jiro, nabadoonno iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenno ka tirsan maamulka deegaanada afarta tuulo. Ugu horreyn waxaa hadlay guddoomiyaha degmada Geelgub iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo u dhashay beesha Agoonyar Gaabane. Waxay ku ballameen in ciidamadan ay dhaqaaqaan, islamarkaana dagaalka Al-Shabaab la aado.
Waxaan meeshan isugu nimiday in ciidamadan oo ku sugan deegaanadan ka soo jeeda in maanta la marsiiyo tirakoob oo sidii ciidamada kaleo deegaanada ku sugan loo marsiihayay in maanta loo marsiiyo ayaan isugu nimiday. Waxaana waaye sidii waddanka cadowga naheesa waddankayna looga xudhay lahay aan haddii tirakoobka laga gudbo ayaan u howlgeli doonnaa si alxamdulilaahi waxuu ahaay waqtiyadii horreeyey sidii deegaanadii aan ka soo baxnay maanta waa ka duwan tahay, dib u qaabayn badanaa lagu sameeyey. Waxaa waaye sidii waa ka duwan yihiin. Waxaan rabnaa inaan deegaanadii aan ka soo baxnay oo aan ka soo jeedno, deegaanada afarta tuulo iyo deegaanka Geelgub, intaas ayaan rabnaa inaan cadowga ka xudhayno. Dadkan meeshan ku sugan dadku waa gadhahayaanaan u malayhaa, waa deegaanadaasay ka soo jeedaan. Hadday saraakiil yihiin, hadday siyaasiyin yihiin, hadday askar yihiin, intaba waxay ku xaadir yihiin meeshaan deegaankan oo ka tirsan deegaanka Geelgub, burka inay rallaydhaa ayay ku sugan yihiin. Waxayna diyaar u yihiin inay cadowga waqtiyadana soo aadan inay deegaanadooda ka saaraan haddii Alla idmo. Ciidamadii ugu dambeeyo kaydkaan soo diyaarinay toogga lana kala baqama doono haddii Alla yidhaah. Guulla taaba kalaana kasoo hoydeynaa haddii Alla yidhaah. Hadday siyaasiyiinta, hadday askarta, hadday saraakiiltaana, deegaanadan dadkii ka soo jeeda waa diyaarsan yihin. Hadday nabadoonna yihiin waa u diyaarsan yihiin. Dagaalka in la wada galo ayaana diyaar u naha meel walba, waana diyaar garownay, waana diyaarsannahay. Waqtiyadana soo aadanna ilmaha meelahaas joogo madaxaa duuduuban leh sidii dhidigow waa ka xudhay doonnaa insha Allah.
Afarta tuulo ilaa Geelgub maanta intay ay joogaan waxayna u baahan yihiin inay cadowga iska xoreeyaan. Waan la xoray doonaa, waan la aadi doonaa.
Waxaan idiin sheegaa sitimaanadan ka bacdi saraakiishaynu waana horkacee, dhallinyaraduna waa u diyaarsantaha, wuxuuna waa u dhammaystiran yihiin ayuu kaa u taagan. Intaan u maleeyaa 5 bilood tukurkaan qodaydan ka jooga, cawdii lasoo bilaaba qodaydan ka jooga, ilaa iyo haddana waa taagana, haddaana waa taagnaaha. Waxaa loo baahan yahay qadiyad iyo nimankan guryahayni joogno aanu ku cerra aan juqdaan tukuraan dhex seexayn inaan qadiyaan aan ula dagaalno, isaga dulqaadno. Waa la dhintaa waana la noolaadaa, inaan bacaddadan kor taagnaana maaha.
Dadka meeshaan jooga waxay ka yimideen Geelgub, Laba Garas ilaa afarta tuulo. Waxay u diyaarsan yihiin inay dagaalamaan. Waxay wataan waa hub. Rag ina walleysna wuxuu ku wanaagsan yahay hadduu goob iskula soo furto inuu kala baxo, maaha in laysdayo waxba siyaadi mayso. Saakay waxaa loo diyaarsan yahay in daqiiqadii hala dhaqaaqa la yidhaaho, amar yimaad in la dhaqaaqo.
Maya, sideeda walaalku markuu meel iskugu yimaado waa iscadhaadshaa. Annanka tukurkan guri nooguma yaallo, deegaankeyna waxaa haysta nimankaas cadowgaa umana dhalan. Marka hore horta waxaan u mahad celaa guddiga tirakoobka oo la soo diray iyo saraakiisha, guddoomiyaashii hore mahan hortay hadlay. Anigoo maaragta afka dhaqanka ku hadlaayo degmada Biicadde iyo degmada Ceelbaraf iyo heeraheeda, waxaan maaragtay iyo Geelgub, dhallinyaradan horteyda taagan iska dhaafe. Annanka haddaan cadowgaas aadi tagna dhagaxaan ku dili karnaa, iska dhaaf xabade. Waxaan rabaa Abgaalismaan dhaqan uu lahaa jiriyey, dhaqanka uu lahaa jira waxaa waaye boon uu yershaa. Abgaalow gees walbood jirto, waxaa inaga codsaa nin walbo Abgaala ee qora soo qaatay inuu boonka soo yersho. Ununka Abgaal boonuu ku dagaalaa, caraadisow ku dagaalaa, fayl xabad nagu tiri maayo. Waa inaan dalka xurayno. Nimanaan u dhalan oo maanta marti ku eh oo irdaha aan kala aqaanin inaan ay dalkayna ku socdaan, unukoo kala naqaan irdaha iyo meehay degan yihiinne inaan mahan ka joogno waa noo daciifnimo. Amuur wakhtigeeday ahaataa. Ciidankan hadda faylka ku jiro haddii tirakoobka uu maro, saraakiishana waxaan ka codsaa inay hor kacaan, ku xureeyaan dalka. Fadhi xabad nagu tiri maayo. Cadowgaas waa tuugo is soo aruursatay, dalka uma dhalan. Waxaa marka rabaa Abgaal Ismaan aag walbow ku jiro boonkii la yeeri jira ha yeersho. Abgaal dhaqankaasow lahaay, dhaqankaasaan ununku ku meel mari jirnay, dhaqankaasaa noo baaqahay. Abgaalow ka kac fadhiga, boonkaaga soo qabso, afarta gaar ha ka yeero, boonkaana la daba kici doonaa haddii Alla yidhaah, saasaana faraya.
Dhinaca kale, Korneyl Cali Xuubey oo ciidamadan hogaaminaya qaybtan u dhaqaaqaysa deegaanada afarta tuulo iyo sidoo kale saraakiisha kale waxay sheegeen in aan halkan lasii joogi doonin, dagaalka Al-Shabaabna beeshan ay daacad ka tahay, maalmaha soo aadanna guulo waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay maqli doonaan.
Waxaa la rabaa hadduu Ilaahay qadiro qof kastaahi meeshay ku noolaa jirta inay tagto, ay ku tagto awooddeeda, qorageeda, caqligeeda, xoolaheeda, dulqaadkeeda inay ku tagtaa la rabaa. Bahal waxaa jirta bulumbulyo la yidhaha, bulumbulyo oo geedaha waaweyn ridaysa. Macadallaahi dadkan inay waxoodii qabsa waayaan ama ay waayaan guryahoodii. Waxaa loo baahan yahay arrintaas dib in la isugu noqdo, la xisaabtamo. Naftu wakhtigay qabtaa oy baxayso oo ayna soo naqahayn, wakhtigaasaa lagu tegaa. Idinka maa mansaka xoog yar, manse kama xoog yaridiin, bulumbulyo geedaha ridee kama xoog yaridiin. Waxaa la rabaa in la xisaabtamo. Annaga intaan ka baxaynaa subaxii naqataya iyo subaxa ka dambeeya naqataya, intaan ka baxaynaa. Kaneeca anya loo yimaadaa dadka dilo weyse, meelay joogto kaneeca anya loogu yimaaday dadka ku dilay. Macadallaah idinkoo xoog leh oo hub hees oo xoolo hees yah, kaneecadaad aragtay oo tifafa oo dhidhinaha dadka loo yimaaday dilay. Guddiga noo yimid oo tirakoobka waxaa waaye waxay rabaan ciidankan inay tirakoobaan, cadadkooda helaan, hubkooda helaan, waxay arkayaanna la soo gaaraan.
Lasoo daahi maayna umala togaan waa roonahay. Muraadku mid waaye, in Shabaab la iska dhacsho waay. Muraadku mid waaye, inaan guryahayn ku naqanno waaye. Muraadku mid waaye, caad la dhalna in la tago waay. Waxaan u mahad celaynaa guddigaas oo ununka xoogaa yaa hunur nagu jira noo yimiday oo arrinta ka odxabaxaaya. Kala daadinteenna ay doonayaan, ogaada, kala daadinteenna ay doonayaan, isku duubnideenna ay diidayaan. Dadweynow, dhammaantiin dibadda iyo gudahaba u diyaar garooba, qarannimadiinna daafaca. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilahi alxamdu.
Si guud Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka sida Hiiraan iyo Galgaduud waxaa ka socda abaabul xoog leh oo ka dhan ah kooxda argagixisada si looga saaro deegaanadii dhowaan weerarada arbushaadda ah ay kula wareegtay argagixisadu. Waa Cali Soomaali oo Shabeellaha Dhexe idinkala soo hadlaya.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.